Lahaa hay'adaha runtii guddoomiyaha iyo briefinka ugu badan siin doona. Waa shir aanu hay'adaha ku xog wareysano. Aanan jecel lahay inayna hay'adina aynan waqtigan emergency lagu jiro hay'adina inaynan laba jeer meel wax siinin, iyadoo meeshii kale ay bannaan tahay. Marka waxaa ka soo baxay runtii natiijooyin aad u badan. War la helaa baa tala la helaa. Hay'ado badan oo fadhigooga gobolka yahay iyo hay'ado badan oo gobolkaba ahaynba intii baan iskugu nimidnay.
Run ahaantii kulankani waxaa mid lagu xoojinayo isku xidhka hay'adaha dawliga ah iyo kuwa gargaarka runa caalami ama caalami ha noqdaan ama maxalli ha noqdaan. Waxaana lagu xoojinaya waxay ahayd gargaarku isaguna habayaaq u noqon in la mideeyo oo meel hay'ad waxgeysay ay hay'ad kale ayna ka dabageynin, so markaa meel kale ahaati looga duulo oo gurmadkii la fidinayay ou noqdo mid dadka wada gaadha uuna meel kale ahaati ku ururin. Run ahaantiina xoogga la saaro labada degmo ee Gubanka Lughaya iyo Saylac, oo run ahaantii xaaladoodu waad garanaysaan waqtiga iminka ay galayaan. Xagaabaa soo kordhay, korkii hore baahi abaareed baa jirta, iminkana waxaa ku soo biiray haraad. Arrintaasina waxay u baahan tahay gurmad caalamiya iyo ku gudaha ah. Waxa ku noolna waa ummaddeennii, in loo banaado way bannaan tahay. Hay'adahana waxaan uga mahad celinaynaa sida in loo wada shaqeeyo layskugu fahmay maamulka gobolka iyo ka degmaduba aan iskula qaadanay. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka.
Shir hay'adaha waddanka jooga ayaan shir u qabtay, ugu qabtay hodheelkan la yidhaahdo Rice holkan. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobadii aan isla qaadanay ee ka soo baxay shirkan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta dhammaan hay'adaha gobolka ka howlgala, aanana la wadaagno liiska tuulooyinka ay wax siiyaan. Waaye in guddoomiyaha gobolku la xidhiidho IOM to UNHCR oo kala hadlo xaaladda 470 qoys ee qaxooti ah oo ka yimi Yeman. Qodobka saddexaad, in guddoomiyaha oo aniga uu lala xidhiidho hay'adda DRC oo macaawimo geystay Lughaya degmada oo cabasha yar ka jirto, si aan u saxno markaa aan anigu la hadlo. Qodobka afraadna waxa weeye 25-ka bisha afraad 2018-ka shirka bisha dambe la iskugu imanayaa soo noqon doono. Macnaha 25-ka ayaa billa weeye. Marka bisha dambe waxaa la qabanayaa shirka 25-ka bisha afraad 2018-ka ama 2018-ka.